Maanta waa guddoomiyaha baarlamaanka doorashadiisa, madaxa i furan. Maantoo kalena lama kala maqnee, madaxana furan. Waxaan rabaa inaan si kal iyo laaba ugu hambalyeeyo guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka ee doorashadiisa loo fadhiya, laakiin inuu soo baxa la ogyahay, ee malxiiskiisa la yimid, ee Xasan Sheekh Maxamuud ka socdo, ee la yiraahdo Cabdiqaadir Maxamed Nuur, madaxa i furan, wasiir jaamacna loo yaqaano. Sababtu waxay tahay dalkaanu meeluu u jeedaa, nin baa qabsaday. Haddaad qaylisanee waxba kama bedeli kartid. Waxaan waa lasii ogyahay, laba malxiis iyo guddoomiye isku magaca wa. Marka Xamso magacuyaalahay iyo guddoomiye baarlamaanoo magacuyaala, dalka iyo dadkana waxaa ka mas-uula Birmadle Xasan Sheekh Maxamuud Culusow ina soo bansibriye. Maxaan samaynaa marka haddaan qaylina? Maxaan ka bedeli karnaa? Dalkaa nin baa isku aadistay. Kolley waxaan rabnaa inaan goobjoog maalin ka noqono Xasan oo ama dalka lagala wareegay ama waa tanasulay leh, laakiin maalintuu isku aadisto iyagoo indhahoodu shanta, kuwii maxaabiista Hotel Jazeera ku jira, Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sambaloolsho Kenya u cararo waddanka ka baxsaday iyo waxaas. Niyahow, haddaad hotel intaad tagto aad qol isku soo xirto ood meeshaas yuuq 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 ka tiraahdo, kadibna Aadan Madoobe Koonfur Galbeed la geeyo, oo Liibaan Shuluq Galmudug la geeyo, oo Cabdirasaaq Jowhar la geeyo, oo madaxa ay furan baarlamaanka la geeyo, yeeli mayna. Doorashadu waa dhacaysaa. Waxaad ka bedeli kartaa? Maxbuusaa tahay, miranaayaa lagaa soo qabtay, meeshaan howlwadaagaa lagaa soo qabtay, madax sabuulaa tahay. Waxaas marka waxba kama bedeli karaan dhammaanteen. Horta maanta madax sabuulaa nahay, waad aragteen, madaxu waa noo wada xiran yahay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud Culusow baashan waa isku aadistay nimay oo buuq iyo shoob bare. Horta Xasan ciidan lays iyo corruption iyo musuq maasuq iyo waa ku dhaliilaynaa, laakiin doorashada iyo mucaaradka siduu ugu adag yahay wax iskugu aadista waa ku taageeraynaa. Sababta u taageeraynaa waxay tahay waa ninka keliyahoo nin madaxu furay inta soo qabtay, malciis u sameeyey, ag fadhiisiyey, mid kaloo Hirshabeelle u socdana yiri lacagta ka aruursa wixii raacweyne waryaa. Waa madaxweynaha Hirshabeelle, mudan Cabdirasaaq Maxamed Cumar, ninka maantay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ka ah baarlamaanka. 52 musharax markuu lacagta ka qaataa la yidhi labaa, midna malxiisa, midna guddoomiyaha, waana lasii ogyahay. Doorasho ma waxaasu? Marka doorasho ma waxaanu xaaraan waay, laakiin xaaraanta naftirkeedaba Soomaaliya ka shaqaysaba. Xasan Sheekh Maxamuud marka hadda godkiisa biyo ugu soo galeen reer galbeed markay arkeen inuu ka adkaaday mucaaradkii ku haybta ahay, si kale u cunaqabateeyeen. Hadda waa ogtihiin maantay Koonfur Galbeed waxaa ka baxo ahay ciidamada nabad ilaalinta ee AMISOM, kadibna waxaa la wareego ahay kaba ku dukada iyo Mahadkarataay. Intee la jooga marka? Meel la jooga maa taalo. Doorashadii isku aadiyaa le, laakiin buunkaad iga qaaday intee ku yeerine. Aniga marka hambalyadaydu iyo soo dhaweyntaydu ma ahana mid saxa ee waa mid waali cas ah. Waali waxay ku tahay hal is doortay, intee lagu shaqaynaa? Marka kuwii meesha ku ilaalinaya ninka is doorto aa la wadaa la yidhi baxa, ninkaan isku aadiyo, soo raba ha sameeyo, wuxuu raba ha qoro. War aad iyo aad idin salaamayaa. Maanta waa maalin weyn oo golaha shacabka fadhiyo, madaxa i furan. Bal waxaasu madala oo madada Ilaahay baa idinku dhaarshay, waddanka madaxa i furan guddoomiye baarlamaan u yahay, laakiin shaqadan Xasan Sheekh asaaba qabanayo, ama guddoomiye baarlamaan ama ra'iisul wasaaraha, wax dhanba Xasana qabanayo. Shaqo walba, midda taliyaha ciidanka, midda gaashaandhigga, midda afhayeenka baarlamaanka, midda ra'iisul wasaaraha, wax walba Xasan shaqadan asaa haysto. Laakiin reer galbeeda ka raaya waxay dhahaan AMISOM ka saaraynaa, kadibna asaa diyaarad soo raaci doona sidii madaxweynihii Afghanistan oo kale, diyaaradda asaa soo raacayo. Marka wax kale lagama qaban karee. Shariif uu soo xiray, Khayr madax sabuul uu soo xiray, Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu soo xiray, Habargidiroo dagaalyahanaan nahay dhehaysa nabadaan qaadanay tiri, Sanbaloolshaa cararay meeshaan. Marka gacmo geljir waxaa la yidhi hoosaa loo dhaqaa ama lafa gel ayaga laisku jibaya. Marka baasha maanta waa noo fadhisaa, madaxa ay furanaan meesha geynay, indhahooda shanta, laakiin intee lagu shaqaynaa waa haddana xaaladdu waa adag tahay. La socota videoga, share, like dhaca kusii, YouTube-kana subscribe soo dhe, like saar, like saar markuu kusoo gaaro.